Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, maalinta birita ah waa maalinta Carafaadka ama 9-ka bisha Dilxaj. Isla markaasna waxaa loo diyaar garoobayaa maalinta ciidda oo Axadda ku beegan. Maanta waxaa ii suurta gashay in aan runtii kaamirada aan la dhex qaado asxaabtayda oo ku nool magaalada London, oo aan fursaddan subaxnimada aan doonayo inaan ka faa'iidaysto. Waxaa jooga dukaanka Mubaarak oo ku yaala bariga magaalada London, oo inta badan aad aragteen in aan brogaraamo idinkaga soo gudbino, aniga iyo saaxiibkii Cabdalla Dheere. Sidoo kale dhalinyaro runtii aad aad loo cahdiyo oo dhanka soo dhoweynta ku wanaagsan ayaa dukaankani mar waliba ayaa idinkaga dhex muuqda, walo Manchester United oo taageero gadaashooda maraya, laakiin su-aashaas ay ii dambayso. Cabdalla Dheere, Cabdalla Dheer ayaan sugayaa inuu intuu ii yimaado. Asalaamu calaykum, Cabdalla Dheere.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maadaama maalinta berita ay ciidda tahay, ka waran ciidda iyo magaalada London?
ما شاء الله، كل عام وأنتم بخير، ciid wanaagsan meel walba caalamka aad ka joogteen, Soomaali weyn.
Gartay.
Ciidan Allah noogu dhigo ciiddii qalbigeena nadiif u noqdo.
Gartay.
Nin walba nadiif u noqdo, nin walbana isnadiifiyo. Ilaahayna hanoo dambi dhaafo.
Aamiin.
Waxaan idin leeyahay, horta kii sabca suubi kara waa suubi karaa.
Muxuu sameynaa?
Maxaa ee kii erig la khalaa maxaa?
Zab zab.
Ha.
Udxiya.
Udxiyada inkastoo dhibaataysanaa, meeqa sana waay. Albaabka lin fadhiya, wax hilib ii keeno male.
Maxaa London hilib lama
Hilib ma keena.
Maxaa dhahay?
Beesa laysa u xisaabayeen. Ciidana keena ya akhi, anuu isku bixiya.
Way beesada loo xisaabaya?
Maxaa khamiiris inta erigi meeqa waay, Soomaaliya meeqa waay, inta meeqa waay, meeqa waay lay ku jiraa hayaan.
Gorgoris, gorgoris. Asxaabi, saaxiibka Cabdalla Dheer waxa uu ka hadlaya waa run. Magaalada London waxaa ku nool dad aad u tiro badan oo muslimiin ah, Soomaalida. Waxaa kaloo nool dad Asian ah. Dadka Asiyaanka qurbaaniga waxa uu ku dhogan yahay meesha hilbaha lagu qalo. Reer kasta intay tagaan ayaa waxay order garaysanayaan neefka hilibka ay doonayaan. Aw Soomaali soo ooy intay qaaliga Londonka cararayaan, waxaa la leeyahay ma ahan wax kale ma ahan, waxaaba qaaliga Londona laga cararaya. Waxaa leeyahay neefkeyga ha lagu qalo Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar ayay leeyihiin. Runtii waa laga wanaagsan yahay. Qofka waxaa wanaagsan neefka inuu qasho, in yar oo ka mid ahna uu cuno, inta kalena uu sadaqaysto. Waa sida sunnada ay sheegaysa. Laakiin wixii oo dhan ayaa la dhiibay. Cabdalleer taasuu ka caraysan yahay.
30 sano waaye, hal maalin hataa iridayga ilaa albaabkayga gobol yar hal bax bataa mana soo dhigin, ma shiixaysan yaakh, wana xumasan an naftirkii xamra u dhiibsan.
Anigu waxaan isdhahayay, asxaabi, waxaan isdhahayay Cabdalla Dheeraaba neef qashay.
Jawaay.
Cabdalla Dheer.
$300 aan Xamar u dhiiba, 10 area lii qalooya.
Ya.
$300.
Ee neefka meeqaa la gada iyada?
Maxaan jira?
Ee qaal rakiis maahna.
Ma aniga neef waaweyn maahayn. Kan aan yariska. oo doradu eg.
Mala ogola kaas, Mala ogola kaas.
Mala miya?
Mala ogola. Neefka udxiyada la qalaayo, Cabdaldheer, shuruuduu leeyahay. Haddaadan shuruudahaas aadan buuxinin, neefka inuu ilbaqsanaado lama rabo, neefka inuu jis ahaado lama rabo, neefka inuu dhaawacsanaado lama rabo, neefka lama rabo in uu markaasi uu calaamad ay ka muuqato.
Marka sidaas darteed qofku waa inuu neef wanaagsan gataa. Asxaabay, qaybta ugu horeysa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Qaybta ugu horeysay halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
وخير خريب والأندية تشوف حول لوس وحول بلا لوس كثير ما دام ciid ay tahay.
Ad carab maata maxaa
Af carabi waa lagu bilaabaa salaanta ba af carabi maano.
Ya.
Salaanta af carabi maano.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan meeshid orto, ciid wanaagsan.
Haye.
Soon wanaagsan.
Gartay.
Shacbaan kulli bilaha dhan wanaagsan.
Maasha Allah.
Horta waxaa layidhi ku qabata iyo khadar la waa loo qaybsadaa. Khosolkiina run male, laakiin xawlada inaad iga gadahaynin quluubtay ma ku haynin. Waxaan aniga jika u galay xawla u soo suubi oo loos ugu soo dari cashaankiina waaye. I love you inaad xawla ku tahay aan ogahay. Soomaali mininkiina haddii xawlaas yaalin ciidiina ma jiro.
Maxaa dhacay?
Abo, haddii anugu Soomaali aan nahay waa ku dhalanay. Caafimaadka intaas ku jiraa mataqaanaa? Xalwada, xalwa caafimaad waaye.
Aba xalwada hayse ii sheeg.
Xalwada waa tana si qurxanta abo, Ilaahay gacanta si qurxanta day, Allahu akbar.
Maxaad oonaysaa? Bismillah.
Bas ani shaatiga iyo sarwaalkaygan ka jeclay xalwadan waa ujeedin.
Bismillaahi raxmaan.
Day loosan ku dartay si qurxanta, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahu ku barakeen, Ilaahu ku barakeen.
Faataxada igu soo kaalmeeya.
Haye.
Sharti iyo shayddaanka Allah iniga xijaabo.
Aamiin ya Rab.
Ilmihiina baari Allah iniga dhigo.
Aamiin.
Nimankiina wax kale Allah maniga tuso.
Ya nimankan tayba maxaa ka rabta? Anagaaba joogna bay anaga noo ducey saaxiib, rabshada naga dhaaf, anaga noo Ya.
Ducada nimanka ku jiran. Bidaartan Allah ka qabto.
Aamiin.
Nin walba baxooyan dad socda.
He.
Beesa dhan ba tinta ka gashay.
Wallahi tilaal. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad iyo aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Asha Style oo markaas idin keenay dhar aad iyo aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Asha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Asha Style, magaalada London. Asha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bashaaraynaynaa in magaalada London laga furay Hadiya Restaurant. Hadiya Restaurant waxa ay ku taallaa xaafadda Leyton ee bariga magaalada London. Hadiya Restaurant waxa aad ka helaysaa raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu aad iyo aadkay u jecel yihiin: bariiska, baastada, sabaayadda, muufadda, suqaar, arosto, kabreto iyo costato. Waxyaabahaasoo idil waxa aad markaas aad ka helaysaa Hadiya Restaurant. Sidoo kale, haddii aad leedahay xaflad, waxa aad ku qabsan kartaa Hadiya Restaurant. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Hadiya Restaurant oo ku taala xaafadda Leyton, Leyton High Road, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Hadiya Restaurant, Leyton, bariga London.